Inamaa adaatu lxasriyaa la yidhahdaa, tahbutu xukma fi lmadkuuri. Waxa weeyaan ihbaatu lxukmi fi lmadkuuri wa nafyu camaa cadaa. Waxaa la yidhahdaa xukunka in lagu sugo waxa weeyaan shayga la sheegay, lagana anfiyo wixii ka soo haray. Marka ihbaatu alxukmi fi lmadkuuri wa nafyuhu camaa cadaah, iyo in laga anfiyo wixii ka soo haray. Macnaheeda marka waxa weeye camalkii la niyeysto waa ansaxaa, camalkii aan la niyeysan oo qofku sameeyo ma ansaxaayo. Marka waxaa loo sugaa xukunka sixada ah camalkii la niyeystay, waxaana laga anfinaa inuu ansaxo camalkaan la niyeysan. Qofku cibaado kastuu sameeyo oo uusan ilaahay raallahashadiisa u niyeysan ma ansaxaydo, inuu ilaahay u samaynaayo dartiis hadduusan niyeysan. Inamaa wax kale maahan al acmaalu sixatu lacmaali, camalyaalka ansixidoodu biniyaati niyooyinka ahaadeen. Cibaadadu waxay ku ansaxdaan niyada. Markaad cibaado gudanaydo, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqa tahay, hadday jihaad tahay, waa inaad niyeysato alle inaad ugu dhawaanaydo cibaadada heblaana aad samaynaydo, waa inaad niyeysato. Wa inamaa wax kale maahan likulli imri'in, qof walbana waxa u sugnaaday maana waa wuxuu niyeystay. Qof walbaana wuxuu leeyahay cibaadadii uu niyeystay. Tanu macnihi hore la soo celiyey maahan, waa tacyiinu lmanwiyi. Shayga aad niyeysayda waa inaad cayinto. Oo waxa weya maalan haddaad rabto salaad inaad tukato duhur oo kale, inama alacmaalu biniyaat, waxuu ku ansixi karaa inaad qalbigaaga gelido markaa istaagto salaad duhur inaad tukaydo, allana u tukaydo. Horta qalbiga geli inaad tukaydo, allana aad u tukaydo dartiis. Waa acmaashii horta inaad niyeysato. Wainamaa likulli imriin maa nawaa. Marka shaygii aad marka tukaydood alle u tukaydo waa inaad sii cayinto, oo haddii duhur la joogo duhur niyeyso, casir haddii la joogo casir, haddii maqrib la joogo maqrib, soon hadduu yahay, hadduu ramadaan yahay, marka hore waa inaad niyeyso, qalbiga gelido inaad alle u soomaydo. Camalkii waa niyeysata, laakiin maxuu u baahan yahay haddana macno labaad oo ah tacyiin, inaad cayinto. Waa maxay midka aad soomaydaa? Ma ramadaana, soon qadaaha, ma mid nadarha, ma mid sunnaha? Waa inaad haddana kaas niyeysato. Marka cibaadadii waa inaad niyeysato inaad alla u samaynaydo, midda ay tahayna waa inaad qalbiga gelido. Niyaduna maxalkeedu waa qalbiga. Afka wax lagama niyeysto, soonka lama xirto, afka lagama xirto, waxa weyn qalbigaa laga niyeystaa. Salaada afka lagama xirto, qalbigaa laga niyeystaa. Kulli daacaadka o dhan waa sidaas. Afka waxaas laga akrinaayo diinta ka mid ma aha. Nabiguna afka kama dhihi jirin, saxaabaduna kama dhihi jirin, taabiciyaalku kama dhihi jirin, imaamu Shaafici iyo imaam Axmed iyo imaam Maalik iyo Abu Xaniifana afka kama dhihi jirin usalli farda salaati duhri iyo naweytu sawma qadin, midna ma dhihi jirin. Marka adna ha dhihinoo qalbiga ka niyeyso. Faman kaanad qofkay ahaato hijratu haajiridiisu ilallaahi allah dartiis iyo wa rasuuli rasuulka dartiis, fa hijratu haajiridiisu ilallaahi allay ahaana iyo wa rasuuli rasuulka dartood. Marka mathal, hal mathalu nabigu ku tusaalayna. Tii hore qaacido guuda ahayd, qof walba camalku wuxuu ku ansaxaa inuu niyeysto cibaadadan inuu alla u sameeyo, haddana cibaadada uu samaynayo nuuceedana uu niyeysto. Taasu macno guuda ahayd. Hadkaan macno gaarah laga hadlaa. Waa maxay mathal? Tusaala lasoo qaadana. Mithaal hijradu cibaadaday ka mid ayadaa lasoo qaadana. Ilaa niyada waxaa la yidhaahdaa waxay u sugnaataa tamyiisu alcibaadaat can alcaadaat, ayadaa ka saarta cibaadaadka caadooyinka, ayadaa ka socda. Oo maalan fiiri, qofka waa qubaysta, suuligu tegay, inta maanta soo suuqu jiray waa soo dhididay, nadaafadu u qubaysta, ama maalintii kululaaday qabow dartiis u qubaysta. Qofkii janaabada qabay ama xaylka gabadhii qabtay ama gabadhii nifaaska qabtay umushayna suuligay tagtay waa qubaysta, biyo isku daadiyeen, ilaahay si ugu dhowaado amarka alle u qaato. Labadan qof marka, kii nadaafadda u qubaystay iyo kii kulaylka u qubaystay iyo qofkan xaylka ama nifaaska ama janaabada ka qubaystay, labadooda qof kastoo ka mida biyo unu isku daadiyey. Midna waa cibaado allo caabuday, midna waa caado. Maxaa kala saara? Niyadaa kala saarayda, niyadaa kala saarayda, niyadaa kala saarayda. Marka hijradii noogu mithaalina nabiga sala allahu alay slam, waddan gaalo qofka ka soo tegey oo u soo tegey inuu ilaahay raalli ahaanshadiisa gaaro, amarka alle uu qaato, rasuulku amarka uu amray in laga soo tago waddan gaalada uu qaato, qofka saas waddan gaalo uga soo taga, qofka waddanka gaalada saas uga soo taga inuu amarkii alle qaato, inuu u tago rasuulku markuu noolaa rasuulku meesha uu joogo, si uu rasuulka diinta uga barto, si uu rasuulka sala allahu calayh wasalam ugu gargaaro, si uu rasuulka iyo muslimiinta u badiyo.
Hadduu rasuulka bacdigiis ay tahayna meesha sunnadii nabigu ka jirto oo diintii nabigu ka oogan tahay inuu tago, qofka saas u soo safro niyadiisu tahay, xukunka iyo thawaabka iyo abaalmarinta aakhiro waxay noqonee qof camalkan ilahay dartiis u siiye, waa laga abaalmarina. Qofkii laakiin waddan gaala ka soo taga ee waxa weeyaan adduunyo soo raadsan, waddan gaalu ka tagay, waddan muslimu tagay, wuxuu asagoo waddan gaala joogo wuxuu shaqo ka helaa waddan muslim, adduunyuu ka raadsaday, ama waddan muslimuu guur u doonana, ama dan kalu aadaa. Waxa weyan qofkaas waddan gaalu ka soo tegay, waddan muslimna waaye. Qofkii horeeto oo waxa weeyaan cibaadada u socdana waddan gaalu ka soo tegay, waddan muslimuu yimi. Isku safar inay soo galeen, isku qarash ku baxo, isku dhib soo marena dhacdo. Midna cibaado weyn oo dunuubtana lagu dhaafo, jannana lagu helu sameeyey, midna wax cibaadaa ma samayn. Maxaa kala saaray? Niyada. Niyada. Faman kaanad qofkay ahaato hijratu haajiridiisu ilallaahi wa rasuulihi. Ficlu shardiga iyo jawaabu shardigu hadday isku mid inay noqdaan lama ogola, waa inay kala duunaadaan, sida mubtadahi khabarkaba inay kala duunaadaan loo rabo. Sidaas darteeda hadda lafdigu isku mid wey, ficlu shardiga iyo jawaab shardiga waa isku mid. Faman kaanat hijratu ilallahi wa rasuulihi fa hijratu ilallahi wa rasuulihi, isku mid ay noqdeen. Waa in marka tamyiis lasoo qadaro lagu kala duwan. Waxaa la leeyahay faman kaanad qofkay noqoto hijratu haajiridiisu, hijrada waxaa la idhahdaa tarki, tegitaanka. Sidaas daraaddeeda aslulhijra waxa weeyaan asalka hijrada waxa weeyaan hajru maa naha allahu canhu warasuuluh, hajru maa naha allahu canhu warasuuluh, in laga soo tago wax kastoo alla iyo rasuul reebeen. Qofka gurigiisa jooga, qofka waddan gaala jooga, kulligood horta alla iyo rasuul waxay reebeen in laga tago. Alla iyo rasuul marka waxay reebeen oo laga tegayo waxaa ka mid a waddan gaala in la joogo, la deganaado a ka mid a alla iyo rasuulaa reebeen. Wa khaasatan qofka aan khiyaar alle ugu caabudi karin waajibay ku tahay qofkaas inuu ka soo tago. Hadduu ka soo tegi diidana beriyuu ka yahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Marka faman kaanad qofkay ahaato hijratu haajiridiisa iyo kasoo tegidiisa uu waddanka gaalada ka soo tegaa ilallahi alla dartiis, inuu ilaahay raalli ka noqdo, wa rasuulihi rasuulka dartiis. Oo macnaha waa maxay? Rasuulku cibaadada u samaynaa maahan, rasuulku markuu noolaa rasuulka inuu u taguu raba oo uu diinta ka barto, saas qofkii waddanka gaalada uga soo tago rasuulka inuu u tago u gargaaro, niyatan wa qasdan, niyada uu u soo tegay iyo qasadkiisu hadday saas ahayd, fa hijratu haajiridiisa ilallaahi allay ahaanayo wa rasuulihi xukman wa hawaaban, alle dartiis camal loo sameeya safarkaasu noqonaa, allah ka abaalmarina wey. Waman kaanad qofkay ahaato hijratu haajiridiisa oo kasoo tegidda waddan gaala ka soo tegay lidunya adduunyo yusiibuha uu helaayo, adduunyo uun helaayo qofkay tahay wuxuu usoo tegay oo meel kaleu dan adduunye u soo aaday, aw imraatin ama haween yankixuha uu guursanayo, waxa weya waddanka gaalada wuxuu uga soo tegay guurdoon, islaam ka soo raadsaday meelahan oo muslimiintu degan yihiin, wax ajra kaasu male. Fa hijratu haajiridiisu ilaa maa shay ahaanay haajira ilahi uu soo hijrooday, wuxuu soo hijra hadduu dhaqaale soo raadiyo waa ganacsade, haddii uu waxa weeyaan gabar soo doonto waa guurdoon, wax ajarahu leeya male. Marka yaa kala saaray labada camal xagga daahirka waa isku mid, mid walbaa waddan gaalu ka soo tegay waddan muslimiyu, midna ajar waa weynaa laga helaa, midna waxba laga heli maa. Waxa kala saara waa niyada. Marka ayadaa niyadu waxa weya waa midda kala saarta cibaadaadka iyo caadooyinka. Labo, niyadu waa midda kala saarta cibaadooyinka bacdaha can bacd, ayadaa laba cibaado kala saarta. Oo mithaal hadda duhurka iyo casrka isku siiyey loo tukada waa afar ragco oo siri ah oo isku qaabna u eg. Waxa kala saara waa niyada, qofku markuu istaagayo wuxuu qalbiga ku qabtay, taasaa kala saarta. Muttafaqun caleyh. Muttafaqun waa la isku waafaqay yidhi calaa sixati xadiiskan sixadiisa. Rawaahu waxaana wariyeen imaam almuxadisiina, culimmada muxadisiinta labadoodii imaam oo ay uga daya jireen kala saaridda xadiiska saxiixa iyo daciifka la kala saaro, oo looga dayi jiray dhowrsanaanta iyo zuhdiga iyo taqwada iyo ijtihaadka lagu dadaalo kala saaridda xadiiska saxiixa iyo daciifka la kala saaro. Labadii imaamoo looga dayi jiro muxadisiintu ku dayi jireen. Labadaas mid koobaad waxa weeyaan Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqiira ibnu Bardisba Aljucfiyu Albukhaariyu. Abu Cabdillaahi waa Bukhaari kunyadiisa, magaciisa waxaa la dhaha Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqiir, Moxamed ibnu Ismaaciil ibni Muqiira ibni Moxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim de ibni Lmuqiira ibni Bardisba Aljucfiyu ee reer Jucfa qabiilada laala loo nisbeeyey, Albukhaariyu ee magaalada Bukhaare layidhaha loo nisbeeyey. Jucfi magaaladan isaga qabiilkan Jucfi qabiiladiisa uu ka dhashay maaha, laakiin waxa weeye magaalada Bukhaara waxaa waali ama guddoomiye gobol ka ahaa jiray nin magaciisa la yidhaahdo Yamaan ibnu Akhnas.
Yamaan ibnu Akhnas, ninkaasaa waali ka ahaa jiray. Waxa weeyaan ninka la yidhaha Bardisba oo awowgiisa labaad ah, awowgiisa saddexaad weeye. Awowgiisa koowaad waa Ibraahim, awowgiisa labaad waa Muqiir, awowgiisa saddexaad Imaamulbukhaari ah majuusiyu ahaa, gaal majuusiyu ahaa. Marka awowgiisa labaadoo Muqiire ah wuxuu ku islaamay calaa yaday Yamaan ibnu Akhnas. Ninkaas waaliga ka ahayo, magaalada guddoomiyaha ka ahaayo, muslimka ahaa ayaa islaamnimada sabab ugu ahaa ninka la yidhaha Muqiire. Marka maadaama uu sabab ugu ahaa Yamaan ibnu Akhnas, qabiilkiisii oo reer Jucfi ayaa loo nisbeeyey Bukhaari, oo wala ahaana loogu nisbeeyey, wala ahaan, walaalislaam saasaa loogu nisbeeyey qabiilkaas. Marka waa ninkaas Yamaan ibnu Akhnas qabiilkiisi waa oo Muqiire islaamnimadiisi sababta u ahaa. Albukhaariyuna waa magaalada Bukhaara ee ka mid ah magaalooyinka Uzbekistan, magaalooyinkaasay ka mid tahay. Muslimna waxaa la yhaha kunyadiisa Abulxusayn, magaciisana waxa la yhaha Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu. Qushayr waa qabiila oo waxa weye waxaa loo nisbeeya ninka la yhaha Qushayr ibnu Kacab ibnu Rabiica ibnu Caamir ibnu Sacsaca. Waa qabiilo ka mid ah reer Aslam ka mid ah, waa carab wey asagu, laakiin Bukhaari carab maaha. Annaysaabuuriyu ee magaalada la yidhaha Naysaabuur loo nisbeeyey. Magaalada Naysaabuur, Naysaabuur waa magaalooyinka Khuraasaan magaalo ka mid ah, magaalo ka mid ah. Marka markii oo wax la nisbaynaa qabiilkaa la hormariyaa, kadib ayaa waxaa lagu xijiyaa, waxaa la hormariya dhihi tira magaalada. Marka cafwan, qabiilka la hormariya, magaalada la dabamariya, sidaas wey sida saxiixa. Marka markasta sidaasuu yeelay Bukhaarina, waxa weyn qabiilku hormariyey oo uu nisbeeyey reer Jucfa, kadib magaalada dabamariyey. Muslimna qabiilku hormariyey reer Qushayr, magaaladu dabamariyey, sidaas weeyaan. Radia allahu canhuma fii kitaabayhimaa, labadooda kitaab ay xadiidkan ku wariyeen, alladayna labadaas kitaabahumaa labadooda asaxu lkutubi, kutubta ugu saxiixsan kutubta almusanafati ee la sanifay. Wa can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey Ummi Cabdillaahi Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: yaqzuu jeyshun, ciidan ayaa duuli doona. Xadiidkan waxaa wariday ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood waxa weeyaan waa Caaisha radia allahu canha. Nabiga xaasaskiisa mu'miniintao dhan hooyay u yihiin, kulli xaasaskiisa, Caaisho iyo qayrkeedba waxa weeyaan waa umulmu'miniin. Waxayna hooyo uga yihiin fi lixtiraam waaltacdiim wa xurmati nikaax, xushmaynta, weynaynta iyo in la guursadaa inay xaaraam tahay, dhankaasay hooyo kala mid yihiin. Waana sida Allah ku tilmaamay inay hooyo yihiin: wa aswaajuhu ummahaatuhum, ummahaatuhum. Ilahay weynaa wuxuu leeyahay nabiga xaasaskiisa mu'miniinta hooyay u yihiin, laakiin hooyo ugama ahan sida hooyo ay u bannaantahay qofku inuu fiiriyo hooyadiis uguma bannaano, dhankaas ajnabigay kala mid yihiin. Sida ay u bannaantahay hooyadiis inuu la qaali noqdo oo keligiis meel la joogo, macnaha ay isla safraan, dhankaas kala mid ma ahan oo nin ajnabi ka ah oo mu'miniinta ka mid ah ummahaatulmu'miniinka lama safri karo, lama qaali noqon karo, dhankaas ugala mid ma aha. Waxay ugala mid yihiin xushmada iyo weynaynta iyo in la guursadaa inay xaaraan tahay. Saas darteeda nabiga xaasaskiisii markuu dhintay kadib qof ay u bannaanayd ma jirto inuu guursado, lamana guursado. Aakhirana isagay xaasaskiisii yihiin. Umulmuminiin marka waa Caaisha, waxa weya umulmuminiin Ummi Cabdillaahi uu yihi. Waxaa kunyadeeda leedahay Ummi Cabdillaahi. Wiil ma dhalin, gabarna ma dhalin, caruurba ma dhalin Caaisho. Ummi Cabdillaahi marka waxaa loogu kunyeeyey wiilkay habaryarta u aheedoo walaasheed ay dhashay, waxa weyan Asmaa binti Abibakr Sidiiq, Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullaahi ibnu Zubayr oo ay habaryar u taho walaasheed dhashay Asmaa binti Abibakr Sidiiq ayaa loogu kunyeeyey. Marka Ummi Cabdillaahi, Cabdullahi hooyadiis, habaryartu maagta hooyo oo kale weeye. Ummi Cabdilaahi, Cabdilaahi hooyadiisa Caaisha taa radia allaahu canhaa, ilahay raadiha ka noqdee. Caaisha Asidiiqa bintu Abibakr Sidiiq Cabdullaahi. Abubakr Sidiiq magaciisa waxa la yhahdaa Cabdullaahi ibnu Abi Quxaafa. Aabihiis Abi Quxaafana magaciisa waxaa la yhahdaa Cuthmaan. Ilaahay raadiha ka noqda iyada iyo aabaheed iyo awowgeedba. Nabigaa guursaday sala allahu calayh wasalam ayadoo 6 sano jirtaa nabiga nagu nikaaxiyey. Ayadoo 6 sano jirta, hijrada 2 sano ka hor, ayadoo 6 sano jirtaa lagu nikaaxiyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaana nabigu guri geystay markii la hijrooday 2 sano kadib, dagaalkii Beder markuu nabigu ka soo gadoomay bisha Shawaal Oo sanadii labaad oo hijriyada ah ayadoo 9 sano jirta ayaa nabiga loo gurigeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabigu markuu dhimanayey waxay jirtay 18 sano, 18 sano kadib 40 sanay noolaatay, 57dii ama 58dii ayay dhimatay Ramadaan iyadoo ah bacda alwitri. Abu Hurayra ayaa ku tukado imaam u ahaa, magaalada Madiinay ku dhimatay, halkaas ayaa lagula tukado, Baqiic ayaa lagu aasay, qabuuraha saxaabada lagu aasi jiray masaajidka ku dhow. Can ummi lmuminiin, wa can ummi lmuminiina waxaa laga wariyay Ummi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: qaala rasuululahi, rasuulka allah yidhi sala allahu calayh wasalam: yaqzuu jeyshun, ciidan ayaa soo duulaya, alkacbata, kacbadu kusoo duula, ciidan ayaa kacbada kusoo duula. Ciidankaasu, ciidamada kacbada kusoo duula la sheegay waa dhowr. Waxaa ka mid ah ciidanka burburi doona oo xabashada ah, ciidan xabasho ah oo burburi doona. Kuwaas ma ahan kuwaan, kuwaan waa ummadaanay ka mid yihiin, ummatul Maxamed ay ka mid yihiin kuwaan, oo nin Qurayshi ah oo magaalada Maka joogoo kacbada magan galay ninkaasay raadaayana rabaan inay soo dilaan. Waa wax la yaab leh. Nabiga taasna waxaa caddayna xadiis Muslimka caddeeya oo waxay uu leeyahay xadiidkaas: cabasa rasuululahi sala allahu alay slam fii manaami, nabiga hurdada dhexdeeda ku cayaaray oo macnaha ficil cayaar camalahu sameeyey. Markaasaa waxaan ku nidhi: rasuulka Allah, waxaad samayday waxaadan samey jirin. Markaasuu yidhi: yaab ayaan u sameeyey, maxaa yeelay ina unaasan min ummatii ya'umuuna haada albeyta lirajulin min Qurayshin, dad oo ummadayda ka mid ah aa beytkan u soo qasdaaya nin oo reer Quraysheeda darteeda ugu soo qasdaaya. Saas weeyaan. Marka yaqzuu jeyshun, ciidanaa kusoo duulaya alkacbata, kacbada. Fa idaa kaanuu, markay ahaadaan ciidankaasu, bibaydaa'a, meel bannaan, lama degaan meesha ah. Baydada waxaa la yidhahdaa al ardu almalsaa, dhulka bannaan oon waxba ka bixin aa la yidhaahdaa. Fa idaa kaanuu, markay ahaadaan, bibaydaa, meel bannaan oo min alardi, dhulka ka mid ah, yukhsafu, waa lala goynaa, biawalihim wa aakhirihim, kan ugu horreeya kan ugu dambeeya hal mara dhulka lala jara, ciidankii ku socday kacbada ku duulaanka ahaa. Maxaa yeelay care allay shaqaysteen. Weliba qaabka loola jaraya nabigaa sheegay xadiis saxiix Muslimka ee xadiiska Xafso, oo nabigu wuxuu yidhi: yukhsafu biawsadihim. Marka hore horta dhexdaa lala goynaa dhulka, yukhsafu biawsadihim, uma yunaadii awaluhum aakhirahum. Markaasaa awalka aakhirka u dhawaaqa. Markay dhexda ciidankii dhulka la go'o, aa kuwii awalkaa aakhirka u yeeraan: war aakhirkiyow bal. Markay u yeeraan, uma yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, markaasaa kuwa hore iyo kuwa ugu dambeeya dhulka lala goynay haddana. Qaalad Caaisha waxay tihi arrintaas iyadoo la yaaban: qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka allow, kayfa, sideebaa, yukhsafu, loola goynaa, biawalihim, awalkooda, iyo wa aakhirihim, aakhirkooda, walxaal fiihim, dhexdooda, aswaaqum, suuqlaydooda ay ku jiraan, iyo waman, qof, laysa, aan ka mid ahayn, minhum, min almuqaatiliin, dadka dagaalamayo dagaalka u socda dadaan ka mid ahayn, ilaa markay usoo socdaan dad ay dhacdo xajka inay u socdaan, kuwa cumraysana cibaada u socda, kuwa iska safraaya a waddada uga soo dhaca, kuwa isla ciidankan waddada usii wehesho, kuwa isla waddada mataqaanid yaadan ka lumin, kuwa waddada ay iskaga soo dhaceen. Marka dad tiro badan oon ka mid ahayn, kuwa isla wax ka gado suuqley ah, dadkaas aan ka mid ahayn oo iyagu xumaanta u socono, ciidankan xumaanta u socda ku dhex jire, see dhulka loola wada goyna? Aswaaqda waxa weyaan ahlu aswaaqihim, suuqleydoodii, awi suuqatu minhum, ama waxa weeyaan kuwooda aan ahayn waxa weyan madaxda suuqada. Waxaa la yidhahdaa man laysa bixaakimin, man waxaa la yidhahdaa man duuna alxukaami, man duuna alxukaami, dadka aan xukaamta ahayn oo ka hooseeya, qaar la iska soo qasbay ayaa ku jira. Ka waran xadiiska qayb kale wuxuu leeyahay waxa weeyaan waxaa ku jira qaar waddada un inay tusaan ka rabay, qaar la soo qasbay, qaar masaafir ah ee waddada iskaga soo dhaceen, waxaasoo dhan aa ku jira. See loola goynaa? Qaalad waxay tiri Caaisha: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, kayfa, sideebaa, yukhsafu, loola goynaa, biawalihim, awalkooda, iyo waakhirihim, aakhirkooda, walxaal fiihim, dhexdooda, aswaaqum, suuqlaydooda ay ku jiraan, iyo waman, qof, laysa, aan ka mid ahayn, minhum, min almuqaatilati aw min almuqaatiliina, dadka dagaalamayaba dadaan ka mid ahaynba, dadka dagaalamayo sharta u socda dadaan ka mid ahayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yukhsafu, waa lala goynaa, biawalihim, kan ugu horreeya, wa aakhirihim, kan ugu dambeeya, uma yubcahuuna, waa lasoo bixina, calaa niyaatihim, niyadooda lagu soo bixina. Rawahu lbukhaari, muttafaqun calayhi. Hada lafd Bukhari, Bukhari masa isku waafaqay, lafdigana Bukhaariyaa leh. Waa lala goynaa, kadibna aakhirada qof walba niyadiisa lagu soo bixinaaho, kii shar u socday iyo dagaal iyo inuu kacbada Ilaahay wax ku dilana dembigiisiyaa lagu soo bixin, kii berigahana isagoo beriyaa lasoo bixin. Maxaa marka xadiiska nooga caddaaday?
Waxaa xadiiska ku caddaaday qofka badiya dad macsi ku jira asagoo doortay in cuquubada ku dhacdaa ku laasimayda. Marka waxaa xaaraan ah oo la rabaa in laga digtoonaado dadka daalimiinta in lala saaxiibo, lala joogo, in meelay fadhiyaanoo macsi lagu hayo ilaahay lagu caasina lala fadhiisto, in meelay socdaan lala socdo, in tiradooda la badiyo. Waxaasoo dhan qofka muslimka waa inuu ka carara. Meel shirki lagu hayo, meel bidca lagu hayo, meel shar looga shaqaynaayo, meel looga tashanayo dhibaato islaam, meel ilaahay lagu caasinaa, qof ilaahay rumaysan waa inuu ka cararo. Haddaadan ka cararin, xadiiskaas nabiga kugu rumoobaya, cuquubada ku soo degta adduunka waa ku camiimi. Waana sidii qur-aanku sheegay oo ilaah uu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitno aan ku gaar noqoyn dadkii sameeyey oo kaliya. Marka waa arrintaas waa muhiim. Dadka ahlulmacaasida, shirkiga, bidacda, fisqiga meesha lagu hayo waa inaad ka fogaato. Sidaas darteeda dadka muslimiinta ee gaalada dhex degan, ee badinaya, ee ujeeda zinadii, ee ujeeda qamradii, ee ujeeda sanamyaalkii iyo saliibyaalkii, ee dhexdo iska dhex fadhiya, cuquubada ku dhacda kufaartaas adduunka inay kula dhacaydo ha ogaadeen haddaysan ilaahay uga cabsan oo ka cararin. Waa inay ka cararaan. Wa can caaishata waxaa laga wariya radia allahu canha qaalad waxay tihi: qaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa hijrata, wax hijra liraa ma ahaanin, bacda alfatxi, furashada ka gadaal, walaakin jihaadun, jihaad ayaa ahaaday, iyo wa niyatu, niyo. Laa hijrata bacda alfatxi maxaa loola jeedaa? Waxaa sii caddeeyey xadiidka qaybtiisa kale oo bacda alfatxi, fatxigan maxaa loola jeedo? Fatxiga waxa loola jeedo waxa weeyaan fatxulmaka. Bukhaariga xadiiska uu wariyey ayaa caddaynayoo le: laa hijrata bacda fatxi makata. Maka furashadeedii ka gadaal hijra ma ahaanin. Maka markii la furtay kadib hijra ma ahaanin. Awal maka intaan la furan, maka waxaa la furtay sanadii sideedaad ee hijriyada, bisha Ramadaan ayaa la furtay. Intaan la furan, qof allah qofkii islaama oo reer Maka ka mid ah waxaa waajib ku ahaa inuu ka tago Mako, ka hijroodo oo uu aado Madiina oo rasuulka u tago sala allah alay slam. Laba arrimood dartood. Kow, diintiisa si ay ugu badbaado oo gaaladan uu dhex joogo aysan diintiisa uga fitnayn. Tan labaad, muslimiinta u baahan inuu nabiga diintii ka bartaa la rabaa, muslimiinta uu badiyo xooggiisa iyo gargaarkiisa muslimiintu ay helaan, oo markii loo baahdo uu muslimiinta uu ciidan u noqdo. Marka waa inuu hijroodo labadaas arrimood daraaddeed waajibay ku ahayd. Laakiin sanadii sideedaad markii la furtay kadib ayadiyaa daarul islaam noqotay, diin wax ka fidnayna male, ayadiyaa dadkii joogaa muslimay, ayadiyaa guri islaam noqotay. Marka in laga tagaa waajib ma aha. Laa hijrata wax hijraa bacda alfatxi, maka furashadeedii kadib ma ahaanin. Laa hijrata wax hijraa bacda alfatxi, maka furashadeedii ka gadaal ma ahaanin, walaakin jihaadun, jihaada ahaaday, iyo waniyatu, niyo. Oo waxa weeyaan haddii ajarkii dariiqii lagu soo xasilinayo hijrada ahayo maka ka tegiddeeda uu dhammaaday, dariiq kalaa jiro ajarkii lagu xasili karo, oo waa maxay? Jihaad. Jihaadku dhammaanma. Haddii maka la furtay sanadiisteeda jihaad ma dhammaan, ilaa yowmulqiyaama jihaadku waa sharci. Mar halka Soomaaliya ka soca, mar wuxuu ka soconaa Sacuudi hadduu rabo, mar wuxuu ka soconaa Ciraaq hadduu, Afghanistan, Bakistan, meel kaleeto, Syria, meeshii un ilaahay weyna. Macnaha hadda waxaana waa iska duweylaadka yararka, hadda sharciguba ma ogolan saas loo gogooyo muslimiinte. Goboladaas iyo xuduudaha ay leeyihiin oo muslimiinta iyo gaalada xuduudda ay ka leeyihiin, hadba meeluu ka socona. Mar Soomaaliya iyo Etoobiya jihaad, mar waxa weeyaan Ciraaq iyo kufaar kaleeto hadday deris la noqotaa jihaad, mar waxa weeyaan dad kaloo muslimiina iyo yahuudda jihaad, mar kufaar kaleeto iyo waxa weeyaan muslimiintaas deegaanada ay joogaan iyo xuduudaha ay leeyihiin, hadba meel unbuu ka bilaabanoo muslim iyo gaalo la derisa ayuu ka dhex bilaaban hadba ilaa iyo qiyaamaha laga gaaray. Jihaadku waa sharci oo sharcinimadiisu ma joogsanaydo weeye. Marka walaakiin jihaadun, jihaad ayaa baaqi ah, iyo waniyatu, niyo oo khayraadka la niyeysto, acmaasha saalixada la niyeysto. Waxa la niyeysanayo xadiiska munaasibadda ugu horreeyana waxaa ka mid a jihaadka oo khayrkaas ka mid ah. Oo haddee qofka muslimka marna waa markaas uu jihaadkaba ku jiro, ikhlaas iyo ilah darsi inugu dadaalaa la rabaa. Markii uusan markaas ku jirinna waxa weeyaan in maalinkuu fursad usoo marto jihaado inuu niyeysan yaha la rabaa. Oo haddee nabiga xadiiskii saxiix Muslimka waxaa ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam: man maata walam yaqzu walam yuxadis nafsahu bihi maata calaa shucbati min annifaaq. Qofkii dhinta asagoon jihaadin, naftiisana aan ugu sheekayn jihaad, wuxuu dhimanayaa qayb nifaaqa ka miduu ku dhimanaya. Marka qof kasta Arrintaas waa inuu ku dadaalo muslin ah oo uu markii uu ku jirana cibaadadaas ku jiro, markii uusan ku jirinna waa inuu niyeysto markii uu jihaad sharcigii Ilaahay waafaqsan oo saxiixa uu helo inuu ka faa'iidaysto ee uusan qalbigiisa ka saarin jihaadka. Waidaa stunfirtum, haddii bixid laydinka dalbo, fanfiruu, baxa. Haddii laydinka baxo inaad jihaadka u soo baxdaan, baxa. Yaa bixidda iskale? Imaamka iskale. Kulli a'imada muslimiinta shuraaxduna saas way caddeeyaan. Waxa weeyaan imaamka muslimiintu hadduu yidhaha jihaadka usoo baxa, saddexda gooroo jihaadku fardulcaynka noqday ka midta. Markii waddan muslim gaala qabsato, muslimiinta waddankaas jooguu waajib ku yahay fardulcayna. Hadday awoodi waayaanna kuwa ku xiga ayuu farducayn ku noqona ilaa laga saaro. Marka kaleetana waa markii qofka muslimkaahu uu saf gaala iyo muslim dagaalamayaan soo istaago, farducaynay ku noqeen, inuu carara uma bannaana. Marna waa marka imaamku yidhaahdo soo baxa. Waana midu Alla Qur-aanka ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illaahi ihaaqaltum. Mu'miniin, maxaa idinku dhacay markii layna yidhi soo baxo jidka Alle usoo baxa, dhulkaad isku dhejideen? Aradiitum bilxayaati dunya min alaakhira, ma adduunyaad ka doorateen aakhiro oo adduunyaad raalli ku noqoteen, aakhirana waa ka sabarteen? Yaa adduunya waxba maaha marka aakhira la fiiriyo. Marka Qur-aanka iyo sunnadu waxay caddaynayaan haddii imaamku uu amro u yidhaha jihaadka loo soo baxo, waxa weya waajib ayay noqon cayni ah dadkii uu amray. Muttafaqun calayhi. Wa macnahu, macnihiisa waxa weya, Imaam Nawawi marka macnuhu fasira oo ah laa hijrata bacda alfatxi, inaan dadku ka fahmin Maka markii la furtay kadib hijradii oo dhan waa la joojiyey maaha. Ee waxaa loola jeedaa laa hijrata hijro waa macnaa, macnihiisa waxa weeye laa hijrata hijra ma ahaanin min Makata laga hijroodo oo loo hijroodo meel kaloo muslim joogo, liannahaa Mako saarad waxay noqotay daar islaami, guri islaamay noqotay, iyadiyaa noqotay. Marka hijrada waqtigaas ku ekeed waa tii Maka laga hijroonayay. Amaa magaalooyinka kaleeta gaaladu ay joogaan in laga hijroodo oo qofka aan islaamka oogi karin oon diintiisa oogi karin inuu ka hijroodaa waajib weeye biitifaaqi. Xadiiska saxiixana nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayh wasalama inuu yidhi waxa weeyaan laa tanqadicu alhijratu maa quutila alkufaar, hijradu go'i maydo inta gaalo lala dagaalamayo, inta gaalo lala dagaalamayo hijradu go'i maydo, saasuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka inta gaalba lala dagaalamayo, inta muslim iyo gaala joogaana gaalada waa lala dagaalamay. Marka hijrada oo laga soo tago wadamada kaleoo gaalada sideediiyay sharci u tahay. Qofkii aan islaamka halkaas ku oogi karin oo islaamkiisa khiyaar u lahaynna waajib caynihay ku tahay, care Alle iyo cadaab Allahna loo ballan qaaday hadduu kasoo tegi diido. Xadiidkan Imaam Nawawi markuu Muslimka ku sharxaya wuxuu yihi mucjiso rasuul wey xadiiskan, sababtoo ah waxuu xadiisku tusayaa in Mako weligeed daarul islaam noqonaydo oon weligeed dambe gaala qabsayn, weligeed dambe gaala inaysan qabsayn, madaxna ka noqoyn. Waxa weyan taas ayuu xadiisku tusaa ee weligeed daarul islam noqonaydo, sidaasuuna ay ahayd hadda ka hor, insha Allah hadda kadibna saasay noqon. Wa can Abi Cabdillahi waxaa laga wariyay Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia allaahu canhumaa, isagii abiis ba Ilahay raadiya ka noqdee. Abi Cabdillaahi waa kunyadiisa, Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Camar ibni Xaraam aa la yidhaahdaa. Alansaariy waxa weya waa reer Ansaareed. Alkhasrajiyu jufadaasuu yahay. Assalamiyu jufada waxaa loo nisbeeya Salamata ibnu Sacdin ayaa loo nisbeeya. 19 duulaana nabiga kala qayb galay yuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Duulaankii Uxud iyo Beder labadaas kama qayb gelin. Wuxuu yidhi aabbaheeya ii diiday, aabbihiisoo saxaabi jaliil ahaa Jaabir ibni Cabdillah Cabdullahi ibni Camar ibni Xaraam ayaa noolaa, aabbaa labadaas duulaan ii diiday yuu yidhi. Aabbe marka waxaa la dilay aabbihiis dagaalkii Uxudaa lagu dilay. Maalinkii la dilay kadib duulaan nabigu galay kama aanan gadaal marinuu yidhi, kama aanan gadaal marin. Baycatulcaqaba waxaa ka qayb galay yidhi aniga iyo aabbahay iyo abtigay ayaa ka qayb galnay. Weliba aabbihiisna markaas nabadoonnadu ka mid ahaa. Baycadii oo nabiga sala allahu alay slam markuu soo hijroo rabay, intuusan soo hijroon ka hor ay waxa weeyaan Mina kula galeen waxa weeyaan ansaarta oo ay inta ugu yimaadeen, ilaa nabiga sala allahu alay slam waqtiyadii dambe xajka markay dadku yimaadaan inta u yimaado waa kii dhihi jiray yaa i wadanaya oo i geysanaya deegaankiisii oo i difaacaya aan risaalada Rabbigay faafiye. Marka ansaartii u timid oo ballanka kula gashay inay ilaalinayaan oo difaacayaan si uu diinta u faafiyo ayuu ka mid ahaa aabihiis iyo asaga iyo abtigiisba. Nabadoonuuna weliba aabihiis ka ahay oo nabadoonnadii qabaa'ilka u hadlayo lahaa qabiilkeenoo dhanaa ku difaacayna ayuu ka mid ahaa. Dad aada u qiimo badan ayay ahaayeen.
Jaabir saxaabada ragga ugu da'da yarna waa ka mid ahaa, raggaas fadaa'isha badan iyo cilmiga badan waxa weeyaanna wuu ka mid ahaa, ragga muksiriinta ah ee kunka xadiid ka badan nabiga ka wariyana wuu ka mid ahaa. Wuxuu ku dhintay magaalada Madiino maruu indhabeelay kadib, wuxuuna dhintay sanata 73, waxa weeyaan 73 hijriyadu markay ahayd, asagoo 94 sano jira, 94 sano isagaa jira. Wa huwa aakhiru saxaabati mowtan bilmadiina, saxaabada wax Madiine ku dhintana asagaa ugu dambeeyey, isagaa ugu dambeeyey. Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii ghazaatin dulaan. Ghuzaad marka la qaynka la godo waxa weeyaan waa jamaacada duulayda, jamac weeye, jamcu ghaazin waayo, laakiin ghazaad marka la yidhaha waa duulaanka magaciisa. Fii ghazaatin duulaan aan la socnay, duulaankuna waa kii Tabuk. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, magaaladii Madiino, la rijaalan ragaa ku sugan, maa sirtum ma aadnaan socon, masiiran socod ma aadnaan socon, walaa qadactum ma aadnaan goyn waadiyan. Masiiran marka labaa kugu bannaan, darfu makaan inaad ka dhigto tira masiiran makaan la socdo, iyo inaad masder ka dhigto tira masiiran socod, labadaba ku bannaanta. Maa sirtum ma aadnaan socon masiiran makaan la socdo, walaa qadactum ma aadnaan goyn waadiyan waadi, ilaa kaanuu waxay ahaayeen macakum la jirkiinna, xabasahum waxaa xabisay almaradu cudur, macnaha cudurdaaray lahaayeen. Waa rag aan soo tegi waayey oo Madiine joogo, waana idinla jireen meel kastood maraydeen, waa idinla jireen. Maxaa loola jeedaa? Riwaayaddaana fasirayda. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa ilaa sharakuukum, waa idinla wadaageen fil ajr, iyagoo Madiine jooga. Jihaadka marka la aado dadka ka hara waa labo: dadaan cudurdaar lahayn iyo dad cudurdaar leh. Dadka aan cudurdaarka lahayn labay usi kala qaybsamayaan. Jihaadku maruu yahay fardulcayn iyo maruusan ahayn. Dadka jihaadka ka hara marka uu fardulcaynka yahay waaba aafimiina, dad dembaabay waayo, dembiyay leeyihin, waa dad muslimiina oo dembi galay. Dadka jihaadka ka hara ee aan cudurdaarka lahayn markaan jihaadku fardulcaynka ahayn dembi male, waa muslimiin aan dembi lahayn, laakiin ajarkii mujaahidiintay waayayaan oo ajar ma laha. Kuwaas waa kuwaan cudurdaarka lahayn. Kuwa cudurdaarka leh labay u qaybsan yihiin: qof haddee cudurdaarkiisa bis alxamdulillah allah iyo cudurdaaro iskaga hara, iyo qof qalbiga ka gubanaya oo le allah haddaan awoodi lahaa waan ka qayb qaada lahaa, oo qalbiga waxa weeyaan aad uga murugsan, sida ilaahayba ku tilmaamay. Kuwa noocaasuu mujaahidiinta la ajar egyihiin, sida xadiiskaanu caddaynaya, xadiiskan sidaasuu caddaynaya. Wa rawaahu lbukhaariya weri can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: rajacnaa waxaan ka soo laabannay min qaswati Tabuuk maca nabiy, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina aqwaaman dad, ina aqwaaman rag, khalfanaa gadaalkeennay ahaadeen, bilmadiinati magaaladii Madiino, maa salagna ma aanan qaadin shicban faraq. Shicbiga waxaa la yidhahdaa buurta dhexdeeda waddada marta oo waddada ka dhex marta. Walaa waadiyan tog oo biyo mareenana ma aanan qaadin, ilaa walxaalhum ayagu macnaa ay nala jireen maahane, waa nala jireen, macnaha waa nala ajir ekaayeen weeye. Xabasahum waxaa celiyey alcudru cudur. Marka dadka cudurdaar kale mujaahidiinta jihaaday la ajir egyihiin, kuwa aan cudurdaarka lahayn laakiin ilaaha sheegay: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari wlmujaahiduuna fii sabiil illahi biamwaalihim waanfusihim, fadala allahu lmujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja, wa kulan wacada allahu alxusna, wafadala allahu lmujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiim. Marka ma sinna, labaduba janno hay lahaadeen, laakiin ma sinna. Halkaasaan insha allah ku joojinayna. Wallah subxana wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.